Marka soo dhawaada asxaabteyda, waxaan ku jirnaa weli mawduuceenii xiriirka caalamiga. Maantana waxaan ka hadlaynaa liberalism. Liberalism macnaheedu maxay tahay? Theory of liberalism waa qayb ka mid ah aragtiyihii laga yiri xiriirka caalamiga iyo yani sida dowladuhu u xiriiraan. Siyaasiyiin badan iyo saynisyahano badan ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta liberalismka. Aabaha filosofiyadda ama aragtida liberalismkana waxaa la yidhahdaa John Locke. Liberalismka macnaheedu waxay ka hadashaa maadaama dowladdu ay jirto, dunidana dowlado ay jiraan, dunidana aynan jirin wax dowlada oo maamusho, hal dowlad oo maamusho, hal madaxweyne ma jiro, wax jira male. Dunida anarchy waaye, waa meel oo yani oo xor ah oo lays cuni karo waaye, yani wax walbaa dhici kara, soo ma? Marka wuxuu ku leeyahay John Locke, wuxuu yiri ninkan saynisyahankan aragtidiisa ama ideologiga oo ka hadlay waxay ku leedahay yani in lagu wada dhaqmo wax la yidhaahdo social contract. Horta social contract wuxuu ku leeyahay leaderka, yani bulshada leaderkeeda waa inay iyada doorataa, waa inay iyada doorataa, waa in ay dhacdaa yani dimuqraadiyad, waa inay dhacdaa oo philosophy, yani waa in dunida law and order waa inuu ka dhacaa, ku leeyahay. State of nature-ka yani wuxuu ku leeyahay waa la bedeli karaa haddii sharciga gacanta loo geliyo, yani wax la bedeli karo waa state of nature-ka ama qaab dabiiciyadda bini'aadamka, yani waa in ta la rogo, loo rogo law and order, sharci iyo kala dambeyn loo iyo political structure, hab dhismeed siyaasadeed waa in loo bedelaa, uu ku leeyahay. Marka aragtidiisa sidaas ayuu ku qeexay. Marka ninkana waxaa la yidhahdaa inuu yahay maaragta aabaha liberaaliyadda. Sidoo kale Woodrow Wilson isagana waxaa kaleeto lagu sheegaa madaxweynihii Mareykanka soo maray inuu isagana ahaa ninkan nin aabba u ah yani League of Nationska, isagana inuu aabba u ahaa ayaa maaragta la sheegaa, waayo ninkan yani waa ninkii keenay 14 point programmeskii League of Nationska lagu dhisay 1919kii ayuu keenay isagana Woodrow Wilson. 14 point programkaas isagana aad oo dunida u anfacay, inkastoo fail garoobay oo laga tegay. Marka aragtidan waxay leedahay dowladaha markay xiriirayaan, xiriirka ay sameynayaan waa inay ku saleeyaan interdependence, isku tiirsanaansho, economically, dhaqaale ahaan, peaceful, nabad. Yani inta badan wuxuu xoogga saaraa nabadda iyo wadajirka dowladaha caalamiga ah ayuunbuu xoogga saaraahe, xoogga ma saaro dagaal iyo qalalaaso sida realismka aan kusoo barano. Realismka aragtidaas ayada waxay xoogga saartaa qababac iyo dagaal ay xoogga saartaa, laakiin aragtidan liberalismka iyada waxay xoogga saartaa yani in laba dowladood iyo wixii ka badan ay ku wada xiriiri karaan hab peaceful cooperation and economic cooperation, global interdependence ayay xoogga saaraysaa. Marka raggaas Woodrow Wilson iyo John Locke iyo rag fara badanaana marka aabba u ah, waana barnaamijkan yani liberaalka meeshuu ka yimid. Democracy, dimuqraadiyadda maanta dunida looga dhaqmo oo uu maaragtay USA hogaaminayso waa meeshii laga keenay weeye. Marka liberaalka ama aragtida ah in lagu dhaqmo dowlado xor ah, dadkoodina dadkana soo doorto, madaxdooda soo doorato, kadibna institutionalization loo aado, UN iyo yani ay jiraan oo haddana maaragta meeshaas xal lagu gaaro oonan qori caaradiisa ayna saarneen heshiiska, qalin iyo heshiis la saaro. Marka aragtida liberaalka intaas ayay maaragtaa noo soo koobaysaa. Marka aad u mahadsantihiin, way inoo sii socon doonaa cashirkeena xiriirka caalamiga aan ku baran doono. Thank you so much. Subscribe.